Assalaamu calaykum. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka waxa uu ku leeyahay: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram, aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Aayadahan, sidaad og tihiin, waa aayadihii ugu horeeyey ee Qur-aanka soo dega. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu uga hadlayaa aaladaha, agabyada, waddooyinka la qaato ama loo maro marka qofka uu rabo inuu waxbarto, marka qofka uu rabo jahliga inuu ka baxo, marka qofka uu rabo inuu tacliin iyo waxbarasho uu helo. Aaladahaas iyo agabyadaas waxaa ka mid ah qalinka. Qofka waa in uu yaqaanaa qalinka sida wax loogu qoro. Qofka waa in uu yaqaanaa qalinka sida loo isticmaalo. Waddooyinka waxaa ka mid a akhriska. Qofka waa in uu yaqaanaa sida wax loo akhriyo. Waddooyinkaas waxaa sidoo kale ka mid ah qofka in uu yaqaano waddada loo maro in uu waxbarto, aqoonna uu helo. Su-aasha marka meesha ku jirta waxa weeye: qofka raba in uu waxbarto xaggee ayuu ka bilaabayaa? Sidee ayuuna u helayaa aqoontaas iyo waxbarashadaas? Aaladahaas Ilaahay uu sheegay iyo agabyadaasna sidee ayuu u isticmaali karaa?